الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: باب في صلاة الخوف وما يذكر معها. Waa baab ku saabsan salaatu alkhawf iyo axkaam kaloo lala sheegayo. Waalaslu fiiha, daliilka asalka u ah salaatu alkhawf, maca maa ya'tii, inta imaanaysa la jirkeeda, aayatu waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata, aayaddaa weeyaan. Salaatu alkhawfi, salaadii cabsidu, ay kayfiyatuhaa, sifadeedu, min xaysu inahu yuxtamalu, marka laga eego dhanka in la ixtimaalayo oo la saamaxayo, fi salaati, salaada gudaheeda, fi lkhawfi, cabsida gudaheeda la tukado, maa laa yuxtamalu, waxaan la saamixin, fiiha, salaada, fii gayrihi, fii gayri alkhawf, cabsida maraan ahayn la tukado. Salaada cabsida kayfiyadeedu anwaacun arbacatun, noocyo afara weeyaan. Dakara Shaaficiyu raabicahaa, alimaamu Shaaficiyu midda nooca afaraad buu sheegay. Wa jaa'a bihi alqur'aanu, qur'aankuna nooca waa ku yimid oo qur-aankaaba sheegay. Wakhtaara baqiyataha, inteeda kale, saddexda kale wuxuu ka doortay, min 16 nawcan, 16 nuuc, madkuuratin fi lakhbaar, ee xadiisa mid lagu sheegay ah. Wa bacduhaa fi lqur'aan, qaarkeedna qur'aanka ayuuba ku jira. Marka ilaa 16 nuuc bay leedahay. Hadda waxaa la sheegi doonaana afar weeyaan. Alawalu, nuuca koowaad, salaatu Cusfaana weeyaan, bidami alcayni, qaryatun calaa marxalatayni min Maka biqurbi Khulays. Waa tuulo laba marxalo, 80 kilomitir meelaha Maka u jirta. Khulays meesha la yidhaahdo bay u dhowdahay, waana waddada Madiina. Cusfaan iyo Khulays labada magacba hadda way jiraan. Sumiyat bidaalika, sidaa waxaa loogu magacaabay, licasfi suyuuli fiihaa, daadadkii oo baabi'i darteed, daadadkii oo jeexjeexay. Wa hiya salaatu Cusfaan, waalcaduwu, xaal uu cadowgu yahay, fii jihati alqiblati, qiblada jihadeeda, waalmuslimuuna kathiirun, muslimiintuna kuwo badan ay yihiin, bixaysu yuqaawimu kullu safin alcaduwa, heer saf walbaahi uu ka hortegi karo cadowga badnaanshahoodu isagoo intaa gaarsiisa, walaa saatira baynahumaa, shay kala qarinayana cadowga iyo muslimiinta aanu jirin. Sifadeedu waxay tahay an yusalliya alimaamu bihim jamiican, imaamku inuu tujiyo dadkii dhammaantood, ilaa ictidaali arakcati aluulaa, ilaa laga gaarayo ictidaalka ragcada koowaad. Way wada xiranayaan qiyaamkii, way wada rukuucayaan, way soo wada ictidaalayaan. Bacda safihim safayni mathalan, laakiin waa markuu u safay laba saf oo kale, laba saf buu ka dhigay, sidaas bay u wada tukadeen bilowga hore. Fayasjuda, kadibna uu la sujuudo, bisafin awala, safka hore, sajdatayhi, labadiisa sujuudood. Wayaxrusa xiinaidin, markaasna waardiye ay qabtaan, safun thaanin, safka labaad, fil ictidaali, ictidaalka gudihiisa ay waardiye ku qabtaan, ilaalo ay qabtaan. Fa idaa qaamuu, markay soo kacaan, ay ilimaamu waasaajiduuna, imaamka iyo kuwii la sujuuday, sajada, waxaa sujuuda, man xarasa, kuwii ilaalada qabtay, walaxiqahu, wayna soo haleelaan. Imaamkii qoladii raacday way soo istaageen qiyaamkii ragcadii labaad, qoladii ilaalada haysay baa sujuuday, labadooda sujuud bay soo dhammeeyeen, istaaggay ku soo haleeleen. Wa sajada macahu, waxaa la sujuuda ragcada labaad, bacda taqadumihi, hormaridiisa kadib.
Wasajada, wuu la sujuudaa. Qoladaas markii hore ilaalada qabatay baa la sujuudaysa imaamka ragcada labaad, bacda taqadumihi, safka horumaridiisii kadib, wa ta'ahuri alawali, iyo safkii hore dibmaridiisa kadib, bilaa kahrati afcaalin, taqadumkii ta'ahurku iyagoo ku ahaanaya afcaashii badnaashaheeda la'aanteed. Fi rakcati athaaniyati, ragco labaad gudaheeda ayay la sujuudaan. Wa xarasa alaakharuuna, kuwii kalena waardiye ayay qabtaan ama ilaalo. Fa idaa jalasa litashahudi, ataxiyaadka markuu u fadhiisto, sajaduu ay alaakharuuna, kuwii kalebaa sujuuda. Watashahada wasallama biljamiici, wuu la ataxiyaadaa wuuna la salaama naqsadaa dhammaan. Wa hada nawcu rawaahu Muslim, nuucan salaatulkhawfka Muslim baa wariyey. Wajaaza caksuhu, ka hadda laguu sheegay cagsigiisna wuu bannaan yahay, walow bilaa taqadumin wa ta'akhurin, taqadum iyo ta'ahur la'aantiiba ha noqdee. Oo cagsigu markaa wuxuu noqonayaa, hadda waxaa laguu soo sheegay ragcadii koowaad safka horaa la sujuuday, ragcada labaadna safkii dambe. Cagsigu markaa ragcadii koowaad safka labaad inuu la sujuudo, ragcada labaadna safka hore inuu la sujuudo, taqadum iyo ta'ahur ama ha la samay ama yaan la samayn. Wa tafsiirii salaata Cusfaana, fasiridda salaada Cusfaan aan fasiray, bimaa dukira, hadalkaa la soo sheegay aan ku fasiray, huwa almuwaafiqu, waa midka waafaqsan, likhabarihaa, xadiidkeeda. Laa maa dakarahu alaslu, minhaajku kuu sheega ma aha mid waafaqsan. Wa in afaada, haba faa'iideeyo, maa dakarahu, minhaajku wuxuu sheegay, mantuuqan, mantuuq ahaan uu u sheegay, jawaasa sujuudi alawali macahu fi lcuulaa, safka hore imaamka inuu la sujuudo inay bannaan tahay ragcada koowaad, wathaani, safka labaadna, fi thaaniyati, ragcada labaad inuu la sujuudo, bilaa taqadumin wa ta'akhurin inay bannaan tahay, haba faa'iideeye. Almafhuuma daalika, kaasoo laga fahmayo, mimaa dakartuhu, kii aan sheegay, bilawlaa looga fahmayo. Walow xarasa fiihima, ay fi rakcatayni, labada ragco gudahoodaba hadday ilaalo qabtaan, firqatu safin, saf qaybtiis, aw firqatahu, ama labadiisa qaybood oo ay isbeddelaan, wadaama albaaquuna, inta hartana ay ku daa'im noqdaan, cala almutaabacati, mutaabacadii imaamka, jaaza, way bannaan tahay. Wa qowlii waalmuslimuuna kathiirun walaa saatira min ziyaadati. Wanawcu athaani salaatu batni nakhlin, rawaaha shaykhaan. Nooca labaad ee salaatulkhowfka kayfiyadeeda waa salaada la yidhaahdo salaatu batni nakhlin, Bukhaariyo Muslimna way wariyeen. Wahiya, waxay tahay salaadaasu, walcaduwu fii gayriha, ay fii gayri jihati alqibla, iyadoo cadowgu qiblada jihadeedii meelaan ahayn uu jiro, aw fiihaa, ama fii jihati alqibla uu jiro, wathama, laakiin halkaa waxaa asaatirun, shay kale qarinaya. Waxay noqonaysaa salaaddii an yusalliya alimaamu, imaamkii inuu tukado, athunaa'iyata, salaaddii laba ragco ahayd, aw ithulaahiyata, ama saddex ahayd, aw irubaaciyata, ama afaray ahayd, bacda jaclihi alqowma firqatayni, dadkii markuu laba kooxood ka dhiga kadib, maratayni, laba jeer buu tukanaya. Kulla maratin, mar walba, bifirqatin, koox buu tujinaya. Walukhraa, kooxda kalena, taxrusu, ilaalo ayay qabanaysaa. Fataqacu athaaniyatu lahu naafilatan, midda labaad isaga sunno ahaan bay ugu dhacaysaa, ilaa midda koowaad baa faradkii uga dhacay, midda labaadna waa u sunna. Wahiya sifadan wa injaazad, haba bannaanaato, fii gayri alkhawfi, salaatulkhawf meelaan ahayne, sunnat, waa la sunneeyey, fiihi, fi lkhawfi baa la sunneeyey, cinda kahrati almuslimiin, muslimiintu marka ay badan yihiin, wa qilati caduwihim, cadowgooduna uu yaryahay, wa khawfi hujuumihim calayhim fi salaati, oo laga cabsanayo salaada gudaheeda inay muslimiintii soo weeraraan. Wa qowli aw hama saatiru min ziyaadati huna wa fii ma bacdahu, anaa ziyaadiya halkan iyo waxa ka dambeeyaba. Marka salaadii salaatulkhowf ma aan ahayn, salaaddii duhur mar inuu qolo tujiyo, haddana imaamkii laftirkiisu jamaacada labaad uu imaam u noqdo, way bannaan tahay. Tan labaadna isaga sunno ayay u tahay. Laakiin salaatulkhawfkii iyada sifadaas waxaa la sheegay marka muslimiintu badan yihiin, cadowguna uu yar yahay, oo laba qaybood marka loo qaybiy, qaybta ilaalada qabanaysa baa cadowga iska celin karta. Kulligood hadday wada tukadaanna in gaaladii ay soo weeraraan baa laga cabsanaya.
Xaaladdaas ayaa sifadaasu ay mashruuc taha oo la sunneeyaa. Wanawcu thaalithu, nuuca saddexaad, salaatu daati riqaaci weeyaan, rawaaha shaykhaani aydan. Wahiya waxay tahay walcaduwu kadalika, isagoo cadowgu sidaa lasoo sheegay ah, ay fii gayri jihati alqiblati buu jiraa, aw fiiha ama jihadii qibladuu jiraa, wathama saatir, wax kala celinaya, wax kala qarinaya ayaana halkaa ah. Sifadeedu waxay tahay an taqifa firqatun, koox inay istaagto, fii wajhihi, ku-aadka cadowga, taxrusu, iyadoo ilaalinaysa. Wayusalliya hunaa'iyata, salaadii laba ragco ahaydna uu tujiyo, bifirqatin, koox, ragcatan, hal ragco. Huma cinda qiyaamihi lithaaniyati, kadib marka uu u istaagayo ragcada labaad, muntasiban, mid dhammaystirma, istaagga ku dhammaystirma isagoo ah, aw caqiba rafcihi min asujuudi, ama isla marka uu ka soo kacay sujuudda, tufaariqu, ayay faaruqaysaa qoladaa hore oo ay ka goosanaysaa, biniyati, niyaday ku faaruqaysaa, xatman, laasim ahaan wey. Laasim ahaan waa inay niyadda ku faaruqdo, laakiin goorma? Nadban fi lawali, markaa hore cinda qiyaamihi ah nadban weeye, wa jawaazan fi thaani, iyo caqiba rafci min asujuudna jaa'is wey. Yacni isla marka uu sujuudda labaad ka soo kaco way ka goosan karaan. Haddii marka aysan ka goosan, markuu istaago waa inay ka goostaan. Wa huwa ka labaad min siyaadatii wey. Wa tutimu, way taam yeelaysaa, baqiyata salaatiha, salaadeeda inta ka harsan. Wa taqifu, way istaagaysaa, fii wajhihi ay ilcaduwi, ku-aadkii cadowga. Wa tajii'u tilka, middaa markii hore ilaalada hayse baa imaanaysa. Walimaamu muntadiru laha, imaamkii mid sugaya isagoo ah oo qiyaamkii ragcada labaad ku sugaya. Fa yusallii biha, wuxuu tujinayaa qolada labaad, haaniyatahu, ragcadiisa labaad. Huma tutimu hiya haaniyataha, kadib baa iyadu soo dhammaystiraysaa ragcadeeda labaad. Yani ragcadii labaad markii sujuudda labaad laga soo kacay uu fadhiisto ayay iyagu istaagayaan, ragcadoodii labaad bay la imaanayaan, isaguna fadhiguu ku sugaya. Wa huwa muntadirun laha fii tashahudihi, waa mid ku sugaya taxiyaadkiisa. Wa talxaqu, way soo haleelaysaa. Wayusallimu huwa biha, wuu la salaamo naqsanaya, litaxuusa fadiilata taxalluli macahu, si ay u hesho fadiilada salaada ka bixideeda isaga micigiisa, salaadda inay ka baxdo. Kama xaasat iluulaa, sida qolada hore ay u heshay fadiilata taxarumi macahu, inay la xiratay fadiiladeeda. Kuwii hore salaadda way la galeen, kuwaana way kala baxeen. Wayaqra'u, qur'aanka ayuu aqrinayaa, fii intidaarihi, sugidiisa, qaa'iman, mid taagan uu yahay uu sugayo qolada labaad intay ka imaanayaan. Wayatashahadu, wuu ataxiyaadaya, fii intidaarihi, sugidiisa, jaalisa, mid fadhiya isagoo qolada labaad intay ragcadooda labaad la imaanayaan uu sugayo, uu sii ataxiyaadaya. Wa shamila daalika, xukunkaa lasoo sheegay wuxuu kulmiyey oo soo galay aljumcata, salaada jumcada, oo iyaduba hunaa'iyo weeye, sidaasoo kale waa loo tukan karaa. Wa shardu sixatiha, ansixiddeeda shardigeedu wuxuu yahay an yakuuna fii kulli rakcatin, ragco walba inay ku sugan yihiin, 40, 40 ninoo samicu lkhudbata, khudbadii dhegaystay. Laakiin laa yaduru naqsu fi rakcati athaaniya, laakiin ragcada labaad gudaheeda nuqsaamidii cadadka dhib keeni maayo. Wa salaatuhaa ka salaati Cusfaana, jumcadii in loo tukado sida salaaddii Cusfaani aan soo marnay, awlaa biljawaasi baa bannaanaashaha ku awlaysan. Laakiin salaatu badni nakhlin looma tukan karo jumcadiiyo jumco laba jeer laguma soo celin karo. Wa yusalli hulaahiyata, salaadii saddex ragcayd wuu tukanayaa, daatu riqaac marka aan joogno, bifirqatin, koox buu ragcatayni, laba ragco tujinayaa. Wa bithaaniyati, kooxda labaadna, ragcatan, hal ragcuu tujinaya. Wa huwa afdalu, qaabkaas baa ka fadli badan oo ka fiican, min cagsihi, cagsigiisa, oo ah inuu qolada hore hal ragco tujiyo, qolada dambe laba ragco. Lisalaamatihi, maxaa qaabkan wuxuu saliim ka yahay, min atatwiili, dheerayn, fii cagsihi, cagsigiisa ku sugan, bisiyaadati tashahudin fii uula thaaniya, qolada labaad ragcadooda koowaad in tashahud lagu siyaadinayo darteed. Qolada bisiyaadati tashahudin, ataxiyaad siyaadintii ayaa tadwiilka uu ku imaanaya, fii uula thaaniyati, qolada labaad ragcadooda koowaad lagu siyaadinayo. Wayantadiru, wuu sugayaa, faraaqa alfirqati aluulaa, kooxda hore ka faaruqidooda, wa majiica thaaniyati, iyo kooxda labaad imaanshaheeda, fii juluusi tashahudihi, ataxiyaadkiisa fadhigiisuu ku sugayaa, aw qiyaami thaalitati, ama ragcada saddexaad istaaggeeduu ku sugaya. Wa huwa kaas, ay intidaaruhu fi lqiyaami, istaagga inuu ku sugo, afdalu baa ka fadli badan, min intidaarihi fi ljuluusi, fadhiga inuu ku sugo.
Lianna alqiyaama maxalu tadwiil, maxaa qiyaamku maxal dheereen weeye. Ama tashahudka hore mabniyun cala takhfiifi wey, sidaad soo martay. Wayusalli rubaaciyata, salaadii afaraydayd wuu tukanayaa, bikullin koox walba wuxuu tukinayaa oo min firqatayn laba kooxood ka mida ragcatayni laba ragco. Wayatashahadu bikulli minhumaa, qolo walbana wuu la ataxiyaadaya. Wayantadiru thaaniyata, qolada labaad wuu sugayaa, fii juluusi tashahudi wuxuu ku sugayaa ataxiyaadka fadhigiisa, aw qiyaami thaalitati ama ragcada saddexaad istaageeda, wahuwa afdalu, isagaana fadli badan, kamaa mara. Wayajuusu waxaa bannaan an yusalliya inuu tukado walow bilaa xaajatin, xaaja la'aanba ha noqotee, bikullin qolo walboo min arbaci firaqin afar kooxood ka mid a ragcatan hal ragca inuu tujiyo way bannaantahay. Afar qaybood inuu u qaybiyo, qaybba uu ragco tujiyo. Wa tufaariqu kullu firqatin min athalaati aluwali, koox kastoo saddexda hore ka mid a way faaruqaysaa, yacni niyahaan bay uga goosanaysaa. Wa tutimu linafsiha, nafteeda ayay u taam yeelaysaa. Wa huwa muntadirun, isna mid sugaya wey faraaqaha faaruqideeda, wa majii'a alukhraa iyo midda kale imaanshaheeda. Wayantadiru raabicata, qolada afraad wuxuu ku sugayaa markay soo dhammaystirnay intii ka dhimanayd, fii tashahudi ataxiyaadkiisuu ku sugayaa, liyusallima biha, si uula salaamo naqsado. Wa yuqaasu bidaalika, kaa waxaa looga qiyaas qaadanaya athulaafiyatu, salaadii saddexda ragxa ahayd. Tii saddexda ragco ahayd inuu saddex qaybood u qaybiyo, qolo walba ragca uu tujiyo, iyaduna way bannaantahay. Wa yumkinu shumuulu lmatni lahaa, matnigu inuu kulmiyo baana suurtagal ah. Wayajuusu bikullin ragcatan marka la yidhi. Wa haadihi ay salaatu daati ariqaaci bikayfiyaatiha, kayfiyaadkeedaas iyadoo wadata, afdalu mid ka fadli badan weeye min aluulayeyni labadii hore, ay salaatay Cusfaana wa Badni Nakhlin bay ka fadli badan tahay, lilijmaaci calaa sixatiha fi ljumlati duunahumaa, maxaa ansixideeda jumla ahaan tafsiilkeeda hoose inuu khilaaf galo waa suurtagal, laakiin guud ahaan ansixideeda waa la isku waafaqsanya. Labada hore laakiin layskuma waafaqsana. Wa tusanu, waana la sunneeyaa salaada daatu riqaac cinda kahratina, muslimiin markaana badnaashaheenna agteeda. Falkahratu badnaashuhu shardun lisunniyatiha, sunno noqoshadeeda ayay shardi u tahay, laa lisixatiha, ansixideeda shardi uma aha. Khilaafan limuqtadaa kalaami alciraaqiyi fii taxriirihi, inagoo khilaafayna sida uu keensanayo hadalka Ciraaqi taxriirkiisa. Abu Zurcat Alciraaqi, Waliyuddiin Alciraaqi, wuxuu leeyahay Taxriiru Alfataawi, kitaab la yidhaahdo, Minhaajka iyo Tambiiha iyo Xaawi Sagiir uu ku tacliiqinayo, madbuucna weeyaan. Wa faaraqat salaata Cusfaana, salaadan Daatu Riqaac salaadii Cusfaan bay ka duwan tahay, bijawaasiha inay bannaan tahay, fi lamni, amniga gudihiisa inay bannaan tahay, ligayri alfirqati athaaniyati, kooxda labaad wixii aan ahay inay u bannaan tahay ayay uga duwan tahay salaatu Cusfaan. Walahaa firqa thaaniyana way u bannaan tahay in nawad hadday niyeysato almufaaraqata, mufaaraqa hadday niyeysato, bikhilaafi tilka, laakiin middaa salaatu Cusfaan ah kuma bannaana xadarki. Marka salaadan Daatu Riqaac, yani laba ragca haddii la tukanaya maalan, kooxda koowaad inay ragcada koowaad la tukadaan oo ay ka goostaan, salaadihii caadigaaba way ku bannaantahay. Qolada labaad ragcada labaad inay la tukadaan, iyaguna markii sujuudda labaad laga soo kaco ragcadoodii labaad ay la imaan ay ka goostaan, iyaduna way bannaantahay. Laakiin in la yidhaahdo soo dhammaysta, imaamkiina wuu idiin fadhinaya, taa kuma bannaana ee marka cabsidu aysan jirin. Wadikru afdaliyatiha calayha min siyaadati. Wadaatu riqaaci wa Badnu Nakhlin, labadaasi mowdicaani weeyaan oo min Najdin ka mid ah. Wa sumiyat daata riqaac, Daatu Riqaac khaswada ayaa la yidhahdaa, waxaa loogu magacaabay litaqatuci juluudi aqdaamihim fiiha, maqaaradii lugahooda oo googo'ay khaswadaas socodka ay socdeen darteed. Fa kaanuu waxay ahaayeen yalufuuna calayha, lugaha inay ku duubaan alkhiraqa, maryo ama calallo. Wa qiila waxay liannahum raqacuu fiiha raayaatihim, waxay kabkabeen calamadooda, saas baa riqaac loo yidhi. Wa qiila hayru daalik, intaa waxaan ahayna waa la sheegay. Wa sahwu kulli firqatin, qolo kasta sahwigeedu oo min firqatayni laba kooxood ka mida, fi thunaa'iyati, salaaddii labada ragcayd gudaheeda, min daati riqaac, ee salaatii Daatu Riqaac ka mida noocyadeedii, maxmuulun, qolo kasta sahwigeedu maxmuulun mid la qaadayo wey, imaamkii baa ka qaadaya, liiqtidaa'ihaa ku xirashadeeda bilimaam ay ku xiratay, xisan aw xukman, xisi ahaan bay ku xirantay haddadaanba mutaabaca markay jirto wey xisan, xukmanna markii mutaabacada ay khilaafeen laakiin imaamkii uu sugayo wey.
Laa sahwu alfirqati aluulaa, qolada hore sahwigeeda la xambaari maayo, fii haaniyatiha, ragcadeeda labaad gudihii, limufaaraqatiha lahu, maxayl imaamkii bayba faaruqday, awalaha, awala haaniya, ragcada labaad awalkeeda ayay faaruqdo, iyadaa dhammaystiranaysa. Wa sahwu ay ilimaami, imaamka sahwigiisu, fi rakcati aluulaa, ragcada hore gudaheeda xaaluu yahay, yalxaqu wuu haleelaya, alkulla, dhammaan, dhammaan intii ku xirato dhan wuu haleelaya. Fayasjuduuna, markaa way sujuudayaan sujuudu sahwiga, wain lam yasjud ilimaamu, imaamku yuusanba sujuudin. Wa sahwu imaamka sahwigiisu fi thaaniyati, ragcada labaad gudaheeda uu sahway ama gudaheeda xaaluu yahay, laa yalxaqu aluulaa, qoladii hore ma haleelayo, limufaaraqatihaa lahu, maxaa waxay faaruqday, qablahu, ee sahwigaas ka hor bay faaruqday. Wayalxaqu alaakhariina, kuwa kale wuu haleelaya, fayasjuduuna macahu, imaamkii bay marka la sujuudaya. Wayuqaasu bidalika, kaa waxaa looga qiyaas qaadanaya, asahwu fi thulaathiyati waalrubaaciya, salaadii saddexda ragcadeedii tii afarta ayd sahwiga dhex yimaada, maca anna daalika kullahu, iyadoo intaasoo dhanba culima la ogaaday, min baabi sujuudi sahwi baad ka soo ogaatay. Wa sunna, waa la sunnay, lilmusallii, qofka tukanaya, salaata alkhawfi fii haadihi alanwaaci halaati, noocyadan saddexda gudaheeda waxaa loo sunneeyey xamlu silaaxin, hub qaadidii, hubka inuu qaato baa loo sunneeyey, biquyuudin zidtuha biqowlii, iyadoo taa ay la socdaan quyuud ama shuruud aan ku siyaadiye hadalkayga, oo ah laa yamnacu silaaxu, laa yamnacu aan diidayn, sixatan, ama xamlu silaaxu laa yamnacu aan diidayn, sixatan, ansixid, lisalaati, salaaddii ay ansaxdo. Yacni salaaddii inay ansaxdo ma diidayo, ma najaasaysna, dhiig ma laha. Hadduu dhiig leeyda waa najaaso, lama qaadi karo. Walaa yu'dii, dhibna aan dhibaynin, hayrahu, qofka hayrkiisna aan dhibay. Walaa yadharu bitarkihi, ay tarki xamlihi, qaadidiisa in laga tagana aysan ku muuqanayn, khatarun, khatar aysan ku muuqan, ixtiyaatan, markaas baa qaadidiisu ay sunno tahay. Walmuraadu bihi, hubka waxaa loola jeedaa, maa yaqtulu, wixii wax dila, ka rumxi, sida warankii, wa sayfin iyo wa sakiinin, mididii, wa qawsin, iyo qaansadii, wa nushaabin, iyo gamuunkii lagu tuuray. Laa maa yadfacu, wixii wax difaaca ma aha, ka tursin, sida gaashaankii, wa dircin, iyo diricbiraadkii oo kale maaha wax laga hadlayo. Wa kharaja bimaa ziidtu, hadalka aan siyaadiye waxaa ku baxay, maa yamnacu, wixii salaadda ansixiddeeda diiday, oo min najasin wagayriha, fayamtanicu xamlu, kaa qaadidiisu mamnuuc weeyaan. Wamaa yu'dii, wixii dhib keenaya, ka rumxin, sida waran in la qaado, wasata safi, safka dhexdiisa oo kale, oo dadkiibuu markaa mudaya, fa yukrahu xamlu, qaadidiisa makruuha. Bal qaala alisnawiyu wagayruhu, bal Isnawi hayrkii waxayba yidhaahdeen, in halaba calaa dannihi daalika, haddii maladiisa ay ka qaalib noqoto iidaa inuu keenayo, xaruma, qaadidiisu xaaraan bay noqonaysaa. Wamaa yadharu bitarkihi khatarun baa ku baxay oo fayajibu xamluhu, isaga in la qaadaba waajiba, way sunno wey maahane, haddii khatar ay ka imaanayso ka tegiddiisa in la qaada waajib bay noqonaysaa. Wa ka xamli, qaadidiisa waxaa la mida, wadcuhu, in la dhigo, inuu dhigo, bayna yadayhi, hortiisa, in sahula, hadday sahlanaato, maddu yadii ilayhi, gacanta inuu ku taago oo ku soo qabsado, ka suhuulati maddihaa ilayhi maxmuulan, isagoo la sido gacanta in loo taago siday u sahlanayd oo kale hadday ugu sahlantahay. Bal yatacayanu, bal laazim bayba noqonaysaa inuu dhulka iska dhigo markaa, in manaca xamluhu, haddii qaadidiisu ay diidayso, asixata, ansixidiida uu najaasaysaya. Wanawcu raabicu, nuuca afaraad, salaatu shiddati khawfin, cabsidii darnaanshaheeda salaadeedii weeyaan. Wahiya salaadaasi an yusalliya kullun minhum, qof kastoo ka mida dadkii inuu tukado wey, fiiha ay fii shiddati alkhawf inuu tukado, sawaaun, isku mid waxaa, altaxama qitaalun, dagaalku inuu hilbo hilboobo, yacan laysdhex galay, walam yatamakanuu, fursadba aysan u helin, min tarkihi, dagaalka ka tegiddiisa, am lam yaltaxmi, inuusan isdhexgelin, bian lam ya'manuu, waa inaysan ka aamin ahayn, hujuuma alcaduwi, cadowga weeraridiisa, low wallow canhu, hadday ka jeestaan, aw inqasamuu, ama ay qaybsamaan. Marka qof walba wuu tukanayaa, kayfa amkana, sidii ugu suurto gasha ayuu u tukanayaa, raakiban, mid gaadiid saaran isagoo, wamaashiyan, mid lugaynaya isagoo ah. Walow muumican, mid ishaarayaba ha noqdo, birukuucin wa sujuudin, rukuucdii sujuudu, cajaza canhuma, uu awoodi waayey. Walaa yu'akhiru salaata can waqtiha, salaadda waqtigeedii kadib dhigi maayo. Qaala tacaala: fain khiftum, haddaad cabsataan, fa rijaalan, fasalluu, tukada, rijaalan, kuwa lugaynaya adinkoo, aw rukbaan, ama kuwa gaadiid saaran adinkoo ah. Marka dagaalkiibaaba hubkii baa laysla dhexgalay, warmihii iyo seefihii wixii la mida, ama waa laysku dhow yahayo haddadaan cadowga inay dadka muslimiinta soo weeraraan baa laga cabsanaya. Haddii maarata laga sii jeesto oo qibladii xaggeeda la aado ama la qaybsamo, Qaybtaa haraysaana markaa kuma fillo, ma difaaci karto, sida qaybihii aan soo marin hore ma ah. Marka qof walba meesha uu joogo ama dhufayska uu ku jiro ayuu ku tukanaya, sidii ay ugu suurto gasho buuna u tukanaya. Wa cudira, waa loo cudur daaraa qofka sidaa u tukanaya, fii tarki tawajuhi qiblatin, qiblada ujeesigeeda ka tegiddiisa ayaa loogu cudurdaaraa, biqaydin situu biqowli licaduwin ay liajlihi, cadowga dartii inuu uga tago baa loogu cudurdaaraya, cadowga dartiis inuu uga tago baa loogu cudurdaaraya. Laa lijimaaxi daabbatin, daabadda ee hoggaan diidideedii darteed ma aha, jimaaxu taala zamanu, waqtigiisu uu dheeraaday, kaa loogu cudurdaari maayo. Qaala ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhuma fii tafsiiri alaayati: farijaalan aw rukbaanan mustaqbili alqiblati wagayra mustaqbilihaa, qiblada kuwa u jeeda adinkoo ah iyo kuwa aan u jeedin adinkoo ahba tukada. Qaala Shaaficiyu: rawaahu ibnu Cumar can inabiyi sal allahu caleyh wasalam. Ibnu Cumar hadalkaas nabigu unbuu ka wariyey. Walibacdihim, qaarkood waxaa u bannaan kuwa sidaa u tukanaya, aliqtidaa'u bibacdin, qaar inay ku xirtaan, maca ikhtilaafi aljihati, jihadii kala duwanaanshaheeda iyadoo ay jirto. Kalmusalliina xawla alkacbati, waxay la mid yihiin oo looga qiyaas qaadanaya Kacbada dhinacyadeeda kuwii ku tukanayay. Wa salaatu ljamaacati, jamaaca in lagu tukado, fii daalika, xaalka gudihiisa, afdalu baa ka fadli badan, min alinfiraadi, keli noqosho, ka xaalati alamni, xaaladdii amniga ayay la mid tahay. Wa cudira fii camalin kaiirin, sidoo kale waxaa loogu cudur daaray camal fara badan, ka tacanaatin, sida duridyo oo kale, wa darabaatin, iyo garaacidyo, mutawaaliyatin, kuwo xiriira ah, lixaajatin, xaajo darteed u ahaanaya, ilayhi, camalka loo baahaya, qiyaasan, iyadoo looga qiyaas qaadanaya, calaa maa fi laaya, inta aayadda ku jirta. Aayaddu fa rijaalan aw rukbaanan, qofkii isagoo socda inuu tukado bay u fasaxday. Socodkuna waa camal kaiira. Camalkii kaleoo kaiir ah ee isna xaajadii qitaalku ay keensanayso waa loogu cudur daaraya, oo seeftii maalan la dhacaya cadowgii ama maarata waxbuu ku dhifanaya, taa waa gacantii buu dhaqdhaqaajinaya, waa loogu cudur daaraya iyadana. Laa fii siyaaxin, qaylintii loogu cudur daari maayo, licadami alxaajati ilayhi, maxayl baahi looma qabo inuu qayliyo, macnaha inuu hadlo loogu cudur daari maayo. Walahu waxaa u bannaan imsaaku silaaxin tanajasa, inuu qabto ama uu haysto hub najaasoobay, bimaa laa yucfaa canhu, waxaan la iska cafinayn ku najaasoobay, lixaajatin ilayhi, baahi loo qabo darteed inuu u haysto baa u bannaan. Waqadaa, wuuna soo qallaya salaadda sida uu ku tukaday, linudrati cudrihi, cudurdaarkaas oo naadira dartii. Wa haadaa, xukunkan aan kuu sheegay, maa fi sharxayni waalrawdati waalmajmuuci can ilasxaabi, intaa afartaa kitaabba asxaabta wixii looga soo guuriyo wey. Wa qaala fi lmuhimaati, isna wina wuxuu yidhi: wahuwa maa nasa calayhi shaaficiyu, falfatwa calayhi, haddaba fatwadu isaga ayay ku soconaysaa. Wa rajaxa alaslu, minhaajkuna wuxuu rajaxay cadama alqadaa'i, soo qallayn la'aan buu rajaxay, waana daciif. Fain lam yaxtaj ilayhi, hadduusan u baahan hubkaa najaasoobay, alqaahu, wuu iska tuuraa, aw jacalahu, ama wuxuu yeelaa, fii qiraabihi, qarbadkiisii ayuu yani meeshuu ku jiray ayuu ku ridaa, taxta rikaabihi, rikaabkiisa mid ka hooseeya xaaluu yahay, hadduu gaadiid saarnaa meesha uu ku fadhiyo heeryada hoosteeda isagoo gelinaya, ilaa an yafruqa, ilaa uu ka faaruqo salaada, lianlaa tabtula salaatuhu, si salaadiisu aysan u burin. Wayukhtafaru, waa la saamaxayaa, xamlu, qaadidiisa, fi thaaniyati, middaa labaad oo hubkii u watay buu iska qaadaya, meeshaas buu dhigaya, qaadidaas uu qaaday waa loo saamaxaya, haadihi laxdata, waqtigan yar uu qaaday, lianna fii ilqaa'i, maxayl tuuridiisa waxaa ku sugan tacriidan liidaacati almaali, in qofkii loo banbixiyo ama lagu kallifo maalkii inuu dayaco. Wa tacbiiri bitanajasa walixaajatin awlaa min tacbiiri bidamiya wa cajaza. Walow waxaa u bannaan xaadiran, xaadir ha ahaado, xaadiran kaana, mid xaadira ha noqdo, aw musaafiran, ama musaafir ha noqdee, tilka midaas baa u bannaan, ay salaatu shiddati alkhawf baa u bannaan, fii kulli mubaaxi qitaalin wa harabin, fii kulli mubaaxi qitaalin, dagaal midkiisa xalaasha oo dhan buu ugu bannaan yahay, wa harabin, iyo cararid midkiisa bannaan, mideeda bannaan oo dhan ayuu ugu bannaan yahay. Dagaal kastoo yacni mubaaxa iyo carar kastoo mubaaxa ayaa salaatu shiddati alkhawf inuu tukada ay u bannaanta. Kuma gaar kuma aha dagaalkii oo keliya, dagaalkii jihaadka gaalada lagula dagaalamayana gaar kuma aha. Ka qitaali caadilin libaaqin, waa ahlu cadliga dagaalka ay la dagaalamayaan buqaadii oo kale, oo waa qitaal mubaax oo xalaalow. Wadii maalin, Liqaasidi akhdihi dulman wa ka qitaali dii maalin, kii maal u saaxiib ah la dagaalamidda uu la dagaalamayo, liqaasidi akhdihi, midkii rabay inuu ka qaato maalka, dulman uu uga qaato uu la dagaalamayo. Isaguna haddii salaaddii ay ku soo gasho waqtigii uu isiraado inuu baxaa dhici karta, isagoo sidaa ula herjadayo la dagaalamaya ayuu iska tukanaya. Waharabin, cararida oo kale, min xariiqin, laga cararo dabkii, wasaylin, iyo daadkii, wa sabuucin, iyo dugaaggii, laa macdila canhu, kaasoo meel looga leexda aysan jirin. Marka bahal baa cayrsanaya ama daad baa cayrsanaya ama dab baa cayrsanaya, meel uga leexdo uga bayrana ma laha, sidiisa ayuu ku tukanaya, walow qibladii meel aana ha u jeedo, isagoo ordayu iska tukanaya. Wa ghariimin, wa harabin min ghariimin, waa cararidii laga cararay oo kale, min ghariimin, mid dayn loo, lahu, qofkan dayn ku leh, cinda icsaari, markuu mucsir yahay oo dayntu wuxuu ku bixiya aan u hayn, wa khawfi xabsi, in la xabisana uu ka cabsanayo, bian lam yusadiqhu, cabsidaa waxay ku timid bian lam yusadiqhu, ma uusan rumayn, ghariimuhu wahuwa daa'inu, kii daynta ku lahaa weeyaane, fii icsaari, mucsirnimadiisa kuma rumaysan. Mucsir baana hadduu yidhaahdo, wuxuu le beentaa wey, mucsir mita, hanti waad haysataa isi, maxkamaddii baa marka laisla tegaya. Wa huwa caajizun, isaguna midaan awoodin wey, can bayinati alicsaar. Maxkamaddii marka la tago, hanti qofkan haddii lagu aqoon jirana inaad mucsir noqotay markhaati u keen baa leeyahy, markhaatina hadda ma hayo. Haddii sidaa markay dhacdana xabsi baa la gelinaya. Kaa marka daynta kula haddii Ilaahay ku sallido oo uu ku daba jiro, uu ka cararayo, sidiisaas buu isaga tukanaya salaatu shiddat alkhawf. Laa fii khawfi fawti xajin, xajka dhaafidiisii ka cabsashadeedii kuma bannaano sifada lasoo sheegay. Falaysa limuxrimin khaafa fawtahu, uma bannaana muxrimkii xajka dhaafidiisa ka cabsaday, bifawti wuquufihi bicarafata, xajkuna uu ku dhaafayo in uu dhaafo istaaggii Carafa uu istaagay. In salla alcishaa'a, hadduu cishaha tukado, maakitan, midnag isagoo ah, ayuu ka cabsanaya wuquufa Carafa inuu dhaafo, yacni salaaddii subax dhalashadeedu wax yar baa ka dhima, salaaddii cishahana waa lagu leeyay. Hadduu salaaddii cishaha u istaago, wuxuu isleeyahay salaaddii subax baa dhalanaysa, wuquufu Carafana sidaas buu kugu dhaafay. Haddii laakiin sidiisa isagoo sii socda uu ku tukado, inuu ka gaaraa suurtagala. Uma bannaana marka kaa an yusalliya, inuu tukado salaada cishaha, saa'ira, mid socda isagoo ah, liannahu lam yakhaf fawta xaasilin, maxaa yeelay shay yacni xaasil ah oo uu haystay dhaafidiisa kama cabsan, ka fawti nafsin, sida nafsadda dhaafideeda oo kale. Naftaadii iyo maalkii wixii aad haysatay inay ku dhaafaan ayaad ka cabsanaysa markii hore, tanna sidaas ma ah, ee waa shay hadda aad raadinayso taxsiilkiisa wey. Wahal lahu, ma u bannaanta marka, an yusalliyaha, inuu tukado, maakitan, midnag isagoo ah, wayufawita alxaja, xajkiina markaa uu isdhaafiyo, licidami xurmati salaati, salaadda xurmadeeda weyninkeeda darteed, aw yu'akhiruhaa, mase dib buu u dhigayaa salaaddii cishaha, wayuxasilu alwuquufa, wuxuu taxsiilinayaa oo maarata uu soo helayaa wuquufu Caraf ayuu ka gaarayaa, lisucuubati qadaa'i alxaji wa suhuulati qadaa'i asalaa. Maxaa xajka in loo soo qalleeya way adag tahay, salaadda in lasoo qalleeyna way sahlan tahay. Labada tee buu yeelaya? Wajhaani, laba wej weeyaan. Rajaxa araaficiyu minhuma alawal, alimaamu Raafici kan hore ayuu rajaxay, kan hore ayuu rajaxay, uu xajku haba dhaafee, waa inuu salaaddii si hagaagsan u tukado. Wanawawiyuna athaaniya, ka labaad buu rajaxay oo wuxuu yidhi xajka ha ka gaaro, salaadan wuu soo qallayn doonaa. Bal sawabahu, isaguba sawaab ka dhigay. Wa calayhi, ka haddii lagu socdana waana sida muctamadka ahe, fa taakhiiruhaa, cishaha dib u dhigiddeedii, waajibun wey, kamaa fi lkifaayati, kifaayatu nabi sida ku qoran. Walow sallowhaa, ay salaata shiddati alkhawf, salaadii shiddatulkhawfka hadday tukadaan, limaa ay lishayin, shay dartii ay u tukadaan, ka sawaadin, sida mugdi oo kale ama yani humaag madow, dannuhu ay u maleeyeen, caduwan lahum, cadow ay leeyihiin ay u maleeyeen hadday u tukadaan, aw akthara, ama inuu cadow yahay way ogaayeene waxay u maleeyeen, akthara, mid ka badan, min dicfihim, labanlaabkood, fa baana khilaafuhu, ay khilaafu dannihim, maladoodii wax ka duwan baa caddaatay, ka ibilin, wuxuu geel inayba ahaayeen baa caddaatay, aw shajarin, ama geeda ay ahaayeen, aw dicfihim, ama labalaabkood oo keliya inay ahaayeen baa caddaatay, qadow, way soo qalleeyaan salaadda sida ay ku tukadeen. Id laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, qaacidadaas baa ku tusinaysa, ictibaar ma laha dannigii ay caddaatay inuu gef ahaa. Wa qowlihi lima aan idhi acamu min qowlihi lisawaadin, wa qowli aw akthara aan idhi min ziyaadati. Faslun fi libaasi, fasal ku saabsan weeye labiska, wixii la xirto axkaamtooda. Libaaska marka laga hadlayo axkaamtiisa culummadu mutafariq weeyaan, meelo kala duwan baa looga hadlaa.
Halkan marka qayb ka mida ayaa lagu sheegi doonaa. Qaybna waan soo marno dahabka markii laga hadlayay, dahabka laftirkiisu wax la xirto weeyaan, waa la soo sheegay weelal iyo wax la mid inaan laga dhigan karin. Sidoo kale ninka ragga sakada marka laga hadlayo way noo imaan doontaa, ninkii ragga dahabka inuu isticmaalo isaga looma ogola oo maaragtay isku qurxiyo. Xaruma waxaa xaaraan noqday calaa rajuli ninkii ka xaaraan noqday wa khuntha iyo labeebkii isticmaalu xariirin, xariir isticmaalkii, walow qazan, walow xariirtu qazi nooca la yidhaahdaba ha noqotee. Qazigu marka waxa la waa nooc xariirta ka mid aho midabkiisu uu dilan yahay, midab iftiimay ma laha, midabkiisaa daciif ah. Marka laysa min thiyaabi ziinati baa la dharka la isku qurxiyo kama mid aha, xataa kaas laftirkiisa haba noqdee waa ka xaaraan raggii. Bifarshin in loo isticmaalo goglasho wakayrihi iyo waxaan ahaynba, inuu go' ka dhigto, inuu hoosgunti ka dhigto, xataa mara uu goglado inuu ka dhigto ama miduu huudo inuu ka dhigto uma bannaana. Linahyi rajuli canhu, maxal ninkii baa laga reebay xariirka fi saxiixayni. Walilixtiyaati fi lkhunhaa, khunhahan ixtiyaadka laga aaday, wadikruhu min ziyaadati. Waisticmaalu maa kii isticmaalkiisa xaaraam ka noqday akharu badankiisu minhu xariir uu ka mid yahay zinatan miisaan ahaan, taqliiban lilakthari. Marada asal ahaan dunteeda laga sameeyey xariir iyo waxaan xariir ahayn, haddii xariirtu ay badan tahay marka wasniga la fiiriyo, marada isticmaalkeedu xaaraan wey, taqliiban lilakthari, wixii badnaa baa yacni inta badan baa xukunkii la siiyo oo haalib ahaan loogu dhisay. Bikhilaafi maa akharuhu min hayrihi, waxataa ka duwan marada agharkeedu min hayri alxariir uu ka yahay, xariirbaha ku jirtee wax kale hadday ka badan yihiin in la isticmaalo way bannaanta, ninka wuu isticmaali karaa. Waalmustawi minhumaa, midka simanee labadiiba ka samaysan isna wuu khilaafsay oo isticmaalkiisu waa u bannaayay ninkii, lianna kulla minhumaa laa yusamaa thawba xariirin, labada mid kastoo ka mid ah mara xariir laguma magacaabo. Waalaslu lxillu, asalkuna xalaal ahaansho buu ahaa. Wa taqliiban lilakthari fi luulaa, midda kale maa akharuhu min hayrihi, taqliibkii baaba jiro, hayrkaas agharkabaa xukunka la siinaya. Laa lidaruurati xarbin, xaaraan kama aha haddii laa lidaruuratin, daruuro darteed xaaraan ugama aha. Daruuro darteed inuu u isticmaalo ninkii ragga iyo khunsihi xariirtii xaaraan kama aha. Ka xarin wa bardin mudirayni, waa kulayl iyo qabow qofka dhibaya oo kale daruuradu. Kulayl daran baa jira ama qabow daran baa jira uu siri wuu ku dhibaataynaya, markaas buu sidaa u xirtay ama u huuday xariirtii, taa xaaraan maaha. Wa fujaa'ati xarbin ama wa faj'ati xarbin, dagaalkii kedintiisii, bidami alfaa'i wa fatxi aljiimi walmadi fujaa'ati layidhaah, wa bifatxi alfaa'i wa sukuuni aljiimi faj'ati layidhaah, ay baktatiha soo kadinteedii wey. Walam yajidaa, iyagoo aan helin hayrahu hayra alxariir, wax aan xariir ahayn. Dagaal baa sikadiisa ku qabsaday, wax kaloo uu xirta ma helin xariir maahane, iyadoo daruuro weeye inuu xirta marka way u bannaantay. Wa tacbiiri bimudirayni awlaa min tacbiiri bimuhlikayni, oo nafsadii oo dhan inay goynayaan iyo in madaro kale jirka ay soo gaarayso isku mid wey. Aw xaajatin, ama xaajo darteed hadday yihiinna xaaraan uma aha. Ka jarabin, xaajadii waa sidii cadhadii oo kale ama isnadaamiskii. In aadaahumaa, haddii labada uu dhibayo, waa rajulkii khunsihiya, lubsu khayrihi, xariir wixii aan ahayn ayaa dhibaya, xariirtii baa faa'iido u leh. Wa qamlin, injir oo kale, injirtii marka xariirta ee kuma dhegi karto, way ka sidbanaysaa. Rawa shaykhaani annahu sala allahu calayh wasalam rakhasa licabdiraxmaan bni cawfin wazubayr bni alcawaam fii lubsi alxariiri. Labadaas saxaabi buu rasuulku u ruqseeyey xariirta xirashadeeda lixikatin kaanat bihimaa, xikadu waa isxogiddii, isnadaamiskii way ku sugnaa darti. Wa annahu rakhasa lahumaa, sidoo kale inuu u ruqseeyey labadooda, lamaa shakawaa ilayhi, markay uga sheegteen alqamla injir fii qumsi alxariiri, qamiisyo xariira ayuu u ruqsay inay xirtaan. Wa sawaaun, isku mid waxaa fii maa dukira, xukunkaa la soo sheegay waxaa isku mid ka asafar walxadaru, isku mid wey. Wa ka qitaalin, xaajadu waa dagaal oo kale, walam yajidaa, iyagoo aan helin maa yuqnii canhu ay can ilxariiri, wax xariirta ka kaafinaya, fii dafci silaaxi, hubka iska difaacidiisa uga kaafinaya. Oo faj'a hadda maa waa dagaal iska cadi, laakiin wax ka kaafinaya baanay helin, qiyaasan calaa dafci alqamli. Waliwaliyin, weligii waxaa u bannaan ilbaasuhu ay maa dukira, ilbaasu maa dukira, kaa la soo sheegay u xidhidiisa, min alxariiri, ee xariirtii khaaliska ahayd ah, wamaa akharuhu minhu, iyo maradii inteeda badan xariir ay ka samaysnayd, sabiyan, carruur inuu u xiro, wiil yar oo aan qaangaarin. Id laysa lahu, maxaa yeele wiilka yari ma laha shahaamatun, awood raganimo tunaafii diidaysa khunuudata alxariir.
Jiljileeca xariirta diidaysa ama jiljileeca xariirta uu diidayo ee awood ragannimo oo jiljileeca xariirta ay isdiidayaan ma laha. Bikhilaafi rajul, ninkii weynaa baa ka duwan. Waliannahu hayru mukallafin, midda kale wiilka yarkaa mukallaf ma aha. Wa alxaqa bihi alghazaaliyu fi lixyaa, Ghazaalin Ixyaa Culuumuddiin wuxuu ku haleeshiyey sabiga almajnuuna, qofka waalan oo isna mukallaf ma ah. Waxalla waxaa xalaal noqday maa turisa. Marka wiilkaa yar in loo xiro xariirtii way bannaan tahay, dahabka laftirkiisana in loo xiro way bannaan tahay. Dahabkii dumarku ay ku labisanayeen waa loo xiri karaa isagana. Waxalla waxaa xalaal noqotay maa turisa, kii tarash looga dhigay ama lagu xardhay, aw ruqica ama lagu kabkabay, bixariirin, xariir lagu kabay, biqaydi zitu biqowli qadra arbaci asaabica, afar farood qadarkeed lagu xardhay, lagu qurxiyey ama lagu kabay, liwuruudihi fii khabari Muslimin, maxaa yeele arrinkaasi xadiidkii Muslim buu ku soo arooray in la ogol yahay. Aw turifa bihi, ama darafka ee la marsiiyey, ay bixariirin, xariir, marada darafkeeda, meelaha darafka sida meesha u hooseyso laguha xigta ama meesha madaxa laga geliya ama gacanta darafkeeda ay wixii la mida oo serbi looga dhigay. Bian jucila, waa in laga dhiga tadriifku darafu thawbihi, maradiisa darafkeeda, musajafan bihi, mid lagu tolay looga dhigo, qadra caadatin, caado qadarkeed darafka looga sameeyey, liwuruudihi fii khabari Muslimin, xadiidka Muslim buu ku soo arooray. Wa furiqa, waxaa lagu kala saaray, baynahu tadriifkan wa baynahu midkan qadru caadatin la yidhi, wa bayna ictibaari arbaci asaabica fii maa mara, iyo afar farood in la ictibaariyo kiina soo maray tadriiska ahaa, bianna tadriifa maxalu xaajatin, tadriifka oo darafka in lagu sameeyo ah waa maxalu xaaja, baahi maxalkeedu wey. Waqad tamasu alxaajatu liziyaadati cala alarbac, baahidu inay keensataa dhici karta afartii farood in laga badiyo, bikhilaafi maa mara, kaana soo maroo tadriiska ah isaga lixaajatin maaha, fa inahu mujaradu ziinatin, qurux oo keliya weeyaan, fayataqayadu bilarbac, afartii unbuu marka ku xirmaya. Marada haddii dunteeda laga sameeyey asal ahaan xariir iyo waxaan xariir ahayn, wuxuu ku soo yidhi maa akharuhu minhu ziinatan, waxa inta badan xariir uu ka samaysan yahay miisaanka marka la fiiriyo unbaa xaaraana. Haddii xariirta iyo khayrkeed ay siman yihiin ama khayrkeed uu badayna waa xalaal. Haddii laakiin marka hore dun kale laga sameeyo, xariir waxaanayn baa maradan laga sameeyey, kabacdi baa dusha waxaa looga tolaya ama looga kabaya xariir. Haddii markaa meelahan maalan xabadka oo kale ama meelo lamida oo sharaxaad iyo qurux loola jeeda ay tahay, halkii meel afar farood ballacoodaas, afartaa farood ballacoodaas waa inaysan ka badnayn. Ballacu waa inuusan afar farood ka badnayn. Dhirarku laakiin wuu dheeraan karaa oo garabka laga bilaabo ilaa xagga lugta hoose wuu noqon karaa. Sidoo kale garabka laga bilaabo dhinaca dambe ilaa lugta iyaduna wuu noqon karaa. Waxaa uu shardiya majmuucaasi waa in xariirta lagu sharaxay miisaankeedu uusan ka badan marada inteeda kale. Waxaa marka shardi ah meel walba ballaceedu afartaa farood waa inuusan ka badan. Ka waa tadriiskii, waa sharaxaadda wixii ahaa. Amaa tadriifku waa marada afkeeda hore in xariir lagu kabo, oo marada marka waa lagu afmeeraya ama serbi baa looga dhigaya inaysan dildilaacinoo si dhaqsa aysan ku dhammaanin ayaa ujeedku u yahay. Maxalu xaajati wey midku kulaha weeyaano, qadra caadatin baa loo fiirinaya. Afartii firood in laga badiyo haddii caadada ay waafaqsan tahay waa la ogolyahay. Ama almar'atu, ama haweenta, fa yaxilu laha, xalaal bay u tahay, maa dukira mutlaqan, waxaa la soo sheegay gebi ahaanba, xata alfiraashu, xataa gogol inay ka dhigato xariirtii baa u bannaan, likhabari uxila adahabu waalxariiru liinaafi ummati, dahabkiiyo xariirtii waa loo xalaaleeyey dhediga ummadayda. Wa xurima, waa laga xarimay, calaa dukuuriha, raggeedana waa laga xarimay. Qaala Tirmidiyu xadiidun xasanun saxiixun. Waxalla waxaa xalaal noqday istisbaaxun, ifsasho, biduhni najisin, dufan najaasa la ifsado, kalmutanajis, sida kii najaasoobeyba, yacni sida gaaskii oo kale laga dhigto faynuusii lagu shito la ifsado. Liannahu sala allahu calayh wasalam su'ila can fa'ratin waqacat fii samni, rasuulka waxaa la weydiiyey dooli ama jiir ku dhacay subag, faqaala wuxuu yidhi: in kaana jaamidan, subagu mid adag hadduu yahay, fa alquuha, fa'radii tuura, wamaa xawlaha, iyo waxa ku dhow. Wain kaana maayican, subagu dareere hadduu yana, fastasbixuu bihi, ifsada, aw fantaficuu bihi, aw qaala, ma wuxuu yidhi fantaficuu bihi, ku intifaaca oo isticmaala. Rawaahu Taxaawiy. Wa qaala wuxuu yidhi rijaaluhu hiqaatun. Marka maa'ic hadduu ahaa wuu najaasoobay, isagoo najaasa ah ayaa haddana la ifsanaya. Wastuhniyad, waxaa lasoo reebay, almasaajidu baa lasoo reebay, lisharafiha, sharafka ay leeda dartii, in lawatha, haddii najaskaa la isticmaalayo uu wasaqaynayo, yacni faynuustii masjidka lagu ifinayay in duhnigeedii laga dhigo mid najaasa ah, haddii Duhnigaasi qaaca ka baxaya uu wasaqaynayo derbigii ama saqafkii masjidka. Wakadaa sidoo kale waxaa almu'ajaru maxalka la kiriyey walmucaaru iyo midka la caariyey baa la mida. Guriga aad soo kiraysatana waa sidaasoo kaleo faynuus najaasaa qaaceeda kuma wasaqayn karta. Ka caariyada lagu siiyana sidoo kale, kamaa rajaxahu aladraciyu fii tawasutihi, sida Shahaabudiin Adraci uu ku rajaxay kitaabkiisa Atawasut. Altawasut walfatxu ayaa la yidhaahdaa bayna alrawdati washarxi, altawasut walfatxu bayna alrawdati washarxi wa Rawdatu Daalibiin iyo Asharxu Lkabiir, kitaab uu yani ku sii sharxayo uu ku tacliiqinayo wey makhduud isagoo ah ayaa hadda lahay, weli lama daabic intaan ogahay. Laa duhni naxwi kalbin, yani laa yaxilu istisbaaxun biduhni naxwi kalbin, ay oo kale ka khinsiirin, sida doofaarkii dufankoodii in la ibsadaa iyaga ma bannaano, najaasadii muqalladka ah. Falaa yaxilu listisbaaxu bihi likhiladi najaasatihi, najaasadiisoo muqallada darteed. Wahada min ziyaadati. Wa bihi saraxa Alfuuraaniyu waalcimraaniyu wagayruhumaa. Waxalla waxaa xalaal noqdo lubsu shayin mutanajisin, shay najaasoobay xirashadiisa, walaa rutubata, qoyaanna uusan jirin. Maradii najaasowday iyo wixii la mid ama kabtii najaasowday qofku inuu xirto way bannaanta, laakiin waxaa shardiya buu yiri walaa rutubata, qoyaan waa inuusan jirin. Najaaso, maro najaaso ahaydoo qoyan ama kabtii mutanajiskeeda qoyan inaad gashataa ma bannaano, lianna najaasatahu, maxaylkaa najaasadiisu caaridatun weeyaan, sahlatu lisaala, in la zuulin ay sahlan tahay. Waxadaftu min alasli, minhaajki waxaan ka jar intaan ka soo qaatay qowlahu fii gayri salaati wa naxwiha uu yidhi, lianna taxriima dalika, maxaa yeelay arrinkaa xaaraan ka dhigidiisa fiihima fi salaati wa naxwiha, kama qaala Alisnawiyu, inamaa huwa wuxuu ku imaanayaa likownihi mushtaqilan bicibaadatin faasida, cibaado faasida inuu ku mashquulsan yahay darteed. Salaadii meel aan ahayn bay xalaalta buu minhaajku yidhi. Marka sheekhu wuxuu yidhi salaada iyo kayrkeedba isku mid bay ahaayeene, marka salaada gudaheeda lagu jiro likownihi yani laabisan limutanajisin maaha waxa loogu diidan yahay, waa likownihi mushtaqilan bicibaadatin faasida, cibaado faasida inuu ku mashquulsan yahay darteed, laa likownihi mustacmilan najaasata, najaasa mid isticmaal inuu yahay maaha. Kamaa low sallaa muxditan, waxay la mid tahay isagoo xadad qaba hadduu tukan lahaa oo kale. Fa innahu caathimun, mid dembaaba wey, bificli lfaasidi, ficilkiisa faasidka uu ku dembaabay, laa bitarki lwuduuc, weysada uu ka tegey kuma dembaabin, oo isla marka weysadu ay ka jabto inuu soo weyse qaato qofka waajibkuma ah, laakiin ma tukan kartid baa leeyahy ilaa aad soo weyse qaadato. Tanna waa sidoo kale buu ku yidhi, mutanajis inuu iska xirta way u bannaan tahay, laakiin ma tukan karo isagoo mutanajiskii wata. Wa tacbiiri bimutanajisin awlaa min tacbiiri bithawbi najis. Laa lubsu najisin, shay najisul cayn ah xirashadiisu ma bannaana, ka jildi maytatin, maytada baktiga haraggiisa oo kale, limaa calayhi min atacabudi biijtinaabi najas, qofka waxa lagu leeyahay oo ah inuu ku cibaadaysto najaasada ka fogaanshaheeda ah, liiqaamati alcibaadati, cibaadadiisii uu ogo. Marka waajib wey inuu iska ilaaliyo najisul cayn wixii ah. Ka jildi maytatin buu kugu tusaalay, maytada haraggeedii oo kale, maytada haraggeedii oo kale. Maytada haraggeeda hadda marar badan bay innagana soo gashaa, laakiin si aan la dareemin bay kugu soo gelaysaa. Oo maalan wax walbo harag laga sameeyo, haraggaani wuxuu u baahan yahay gowrac sharci. Haraggu wuxuu u baahan yahay gowrac sharciya, maadaama xayawaanka in la gowracay ahayd laga soo qaatay. Haddii marka uu yahay haragga xayawaan aslanba gowracaan aqbalin, harag maalan iyo xaas oo kale haddii uu yahay, ama uu yahay harag bahalladii kale, ama harag dameer uu yahay iyo wixii la mida, de waa meyto, daahirna ma noqonayo ilaa in la hubiyo in lasoo magdeeyo maahane. Haddii uu yahay haragga xoolihii caadiga ahaana, neefkaasi gowrac sharci inuu soo maray ama in lasoo magdeeyey waa in la ogaado. Labada midna iyadoo aan la ogeyn lama isticmaali karo, najaaso weyn. Waxaa suurtagala marka in laga sameeyo isagoo dabqi saxiixa aan soo marin in laga sameeyo boorso iyo waxyaal lamid, ilaa lidaruuratin, daruura inay keento maahne, ka xarin, sida kulayli, wa naxwihi oo mimaa mara. Dersi walka hana u joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.